Iyo kowdii.
Hadba waxaad ku sugan tahay, waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
Bishii Janvier 1991-kii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa xilka ka tegey kadib 21 sannadood oo uu hayay talada dalka Soomaaliya. Markii kala dambaynta iyo nidaamka dawligu uu meesha ka baxay, qas iyo jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo dheliyey xasilooni la'aan ba'an ayaa keentay in colaado qabali ay wakhtigaasi ka curtaan Soomaaliya, iyadoo ay inta badan hormood ka yihiin jabhadihii iyo kooxihii kala duwanaa ee gudaha u soo galay Soomaaliya. Kooxihii kala duwanaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho oo u gorgortamaya gacan ku qabashada talada ayaa iskaga hor yimid dagaallo naxariis daran oo laysku adeegsanayo hubka culus noocyadiisa kala duwan, iyadoo xaaladaasi murugada le ay keentay dhimasho tiro badan, dhaawac lagu naafoobay oo aan la soo koobi karayn iyo barakac laxaad leh oo sababay in dadweynaha Soomaaliyeed ay u kala firdhaan meel kastoo ay ciirsi ka helayaan. Jamhuuriyadda Jabuuti oo wakhtigaasi uu hormood ka yahay Allaha u naxariistay Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, oo ka damqatay xaaladda tiiraanyada badan iyo waxyaabaha naxariista daran ee aan loo adkaysan kareen ee ku habsaday ummadda Soomaaliyeed, ayaa ku dhaqaaqday dadaal qayladhaana oo lagu raadinayo sidii nabad loo kala dhex dhigi lahaa kooxaan hubaysan, kadibna loo soo celin lahaa haybaddii iyo haykalkii dowladnimo ee Soomaaliya.
Horeysaa waxaan leeyahay horta in soo dhowaada, wanaag, walaaltinimo, ahlinimo. Ballankii aynu qaadnay inaynu isugu nimaado Jabuuti oo ah waddanka madaqadda aan joogno, wax laysku weydaarsan kara iyadoo ammaana laguna wada hadli karo. Sidaa darteed waxaa idin saaran dembi, dembigaas si sharafnimo, si wadaninimo, si Soomaali ahaaneed uga soo baxa. Waddankan yar ee joogtiin wuxuu idin leeyahay soo dhowaada, walaal baa tihiin, wax alla waxay talooyinkaasi ku aslaxayaan diyaar bay idin leeyihiin. Taladiinna oy tiimeeyaan mooyaane tuqaqalqalloocan oy Jabuuti ahaan isu yeelanaysa amba ay talada idinka qaadanaysaa haba yaraatee ma dhici karayso, mana jiri karayso, idinkaa malaha leh.
Sidaasi darteed Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qabanqaabisay bilihii toddobaad iyo sideedaad ee sannadkii 1991-kii shirweyne Soomaaliyeed oo dib u heshiisiina oo ay ku kulmeen dhinacyadii sida ba'an iskugu hayay siyaasadda Soomaaliya. Shirweynahaasi Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay qabanqaabisay wakhtigaasi ayaa ahaa shirkii u horreeyey ee dib u heshiisiineed ee loo qabta Soomaalida tan iyo markii ay ka bilaabmeen Soomaaliya colaadaha beeleed iyo dagaalada hubaysan, iyadoo dadaalkaasi uu ka turjumayo hiilka walaalnimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay mar walba la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ee dhiig iyo dhaqanba ay wadaagaan. Shirweynahaasi dib u heshiisiineed ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed waxaa dib u heshiisiinta beelaha kadib lagu yegleelay dowlad kumeel gaadha oo madaxweynuhu ka yahay Cali Mahdi Maxamed, oo isagu ka maqnaa shirka, hase yeeshee ay ku matalayeen wufuud culus, Cumar Carti Qaalibna loo doortay ra'iisul wasaare. Wakhti yar kadib, intii aanay weli saani u saldhiganba dowladdii kumeelgaadhka Soomaaliya, waxaa dib u soo cusboonaaday dagaaladii sokeeye, iyadoo ay durba soo ifbaxeen colaado hor leh, gaar ahaan magaalo madaxda Muqdisho. Dagaalada hubaysan ee ba'an ee dhex maraya kooxaha isku haya gacan ku-haynta magaalada Muqdisho ayaa mar kale dib u dheliyey qaxa ummadda iyo in macaluul ba'an ay saameyn ku yeelato dadweynaha oo xitaa la gaadhsiin kari waayey gargaarkii aadminimo ee cunnada iyo daawada iskugu jiray. Xaaladda dalka Soomaaliya ayaa mar kale mugdi gashay, iyadoo bishii Desembar 1992-kii madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi George Bush Senior uu go'aan ku gaadhay inuu ciidamada Marineska ee Maraykanka uu ku soo dhaadhiciyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si ay uga qayb qaataan gacansiinta hay'adaha gargaarka gaadhsiinaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ayaandarradu ay ku habsatay ee aan waxba galabsan.
Horaantii iyo bartamihii sanadkii 1993-kii, laba shirweyne dib u heshiisiineed oo Soomaaliyeed ayay Qaramada Midoobay ku qabatay magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya, iyadoo labadaasi shir aanay ka soo bixin wax lagu tilmaami karo maslaxad ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadeed ee isku haya talada dalka Soomaaliya. Kadib markii lagu guuldaraystay labadaasi shirweyne, waxaa dib u bilaabmay oo sii xoogeystay qaska iyo xasiloonni la'aanta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Arligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Odayaashayada arrinta la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee.
Waxaa si toosa iskugu dhacay dareenka wadaninimo ee Soomaalida iyo ciidamadii nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey iyo Maraykanka, iyadoo iska horimaado hubaysan ay sababeen dhimashada askar iskugu jirta kuwa Qaramada Midoobey ee koofiyad madowga iyo ciidamada Maraykanka, iyadoo dagaaladaasi lagu waayey dad fara badan oo Soomaaliyeed oo rayida. Xaaladaasi aadka u ba'an ayaa sababtay in Qaramada Midoobey iyo Maraykanku ay ka baxaan Soomaaliya, iyadoo bannaanka looga tegey dadweynihii Soomaaliyeed ee marka horeba ay xurtada ku haysteen qabqablayaalka dagaalku. Waxa ay cakirnaataba xaaladda murugada badan ee dalka Soomaaliya, waxaa intaasi kadib lagu qabtay marar kala duwan dalalka Etoobiya, Masar iyo Libiya shirar dib u heshiisiineed oo lagu raadinayo sidii dib loogu soo celin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonnida dalka Soomaaliya. Hase yeeshee mar kale waa lagu guuldaraystay arrintaasi, iyadoo dhammaan shirarkaasi aanay ka soo bixin wax isku soo dhoweynaya Soomaalida oo dib loogu soo yegleeli karo haybaddii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Marxaladahaasi iyo duruufta adag ee Soomaaliya ay ku jirtay wakhtigaasi ayaa sababay in beesha caalamku ay ka quusato xaluhelidda arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka laabtay calanka Soomaaliya dhammaan golayaasheeda. Wuxuuna sababay go'aankaasi in shirarkii kale caalamka iyo kuwa degmadanba dhinac layska dhigo calanka Soomaaliya, oo aanay jirin wakhtigaasi cid loo aqoonsan yahay inay ku fadhiisan karto kursiga Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka sii jeesatay arrimaha Soomaaliya, iyadoo looga tegay Soomaaliya inay keligeed dhex dabaalato murugadeeda. Xaaladaasi naxdinta badan ee dhinac layskaga riixay arrimaha dalka Soomaaliya ayuu haddaba ku soo beegmay shirweynihii dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wax ka yar 4 bilood haya talada dalka Jabuuti uu ku dhiiraday inuu ka midho dhaliyo dadaalka nabadeynta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa jeediyey khudbaddaasi 22-kii Sebtembar 1999-kii, isagoo ka hadlay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Madaxweynuhu wuxuu ku dheeraaday uu si khaasa uga warramay xaluhelidda qadiyadda Soomaaliya.
Depuis près d'une décennie, nous sommes témoins de la désintégration inexorable de la Somalie, rongée par la violence, l'outrage aux droits fondamentaux de la personne humaine et l'absence de gouvernement. Il est indispensable de déployer tous les efforts possibles pour remédier à une situation dans laquelle des millions de Somalis mènent depuis 10 ans une existence précaire, caractérisée par une pénurie alarmante des denrées alimentaires et de logement, un non-respect endémique des lois, l'impasse politique et un avenir sombre. Car le résultat, si l'on répugne à prendre des mesures qui auront un impact tangible, sera encore la misère et le désespoir. Et sûrement la poursuite de la déstabilisation chez les voisins de la Somalie. Cette situation unique, je dirais même cette tragédie, mérite qu'on lui accorde la priorité, le genre d'attention sérieuse accordée à d'autres tragédies.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee wakhtigaasi, Cali Cabdi Faarax, ayaa ku wehelinayay madaxweynaha Jabuuti safarkaasi magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey.
Khudbadiisu dhulgariir bay ahayd, sharada sabriya waa la fajaxay oo ninku dhiiranaa baa la yidhi, laakiin waa la quslayay, qaar way quslayay, qaar way
Waa la yaabaa.
Laakiin cid islahayd
Saasay u dhici.
Waa 20 sanood dabadeed ayaynu ka hadlaynaa ya oo meeshoo cajiiba ayaa ka dhacayo. Khudbadii madaxweynuhu sidii waagaa la yaabka u lahayd ayuu ahayd.
Waxaan dee nidhi kolka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aan joogno in aan nidhaahno maxay galabsatay Soomaaliya. Waxaa kol qurahatay daboolka loo saaray ee ummadihii adduunka kale oo dhan ee arrimo iyaga la mid ah ama qisooyin ama dhibaatooyin ay ku habsatay sidaa oo kale ihi loogu soo gurmaday, loogu soo degdegay, wax looga qabtay, lacag lagu bixiyey, xoolo lagu bixiyey, wakti lagu bixiyey, dad lagu bixiyey. In dee iyadu xaq bay leedahay ayaan anagu leenahay. Su-aashnaasna waan weydiinay meesha maxay ahayd New York kolkaan joogno.
Wakhtigaasi hindisaha iyo qorshaha nabadaynta Soomaaliya uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ahaa wakhti degmadan Geeska Afrika ay saameeyeen duruuf adag, iyadoo Jabuutina xaaladda dhaqaale ay aad u koobnayd. Hase yeeshee ummadda reer Jabuuti iyo madaxweynaha ayaa u guntaday inay ka saaraan walaalaha Soomaaliyeed dhibta iyo mashaqada ku habsatay, sidaasi darteedna loo galay dadaal dheeriya si uu qabsoomo shirkaasi.
Wakti adag ayay qubo Jabuuti qudhideedu ay ku jirtay markaa, oo nin ka tegay unbaa u badheerayay horta oo miidaanka usoo dhaadhacayayo madaxweyne ayuu noqdo inuu kooraankii soo celiyo, mushaaradii uu soo celiyo, dhaqaalihii dee dib
u kobcaan.
Madaxweynuhu markaa marka uu yimid dee xaaladda
Xaaladdaa buu ku yimid.
Tii gudaha, jaarkii iyo walaalihii Soomaaliyeed.
Qorshaha Jabuuti ay dhigtay wuxuu ahaa mid qoto dheer oo marka u horreysa shir hordhaca ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee halkan Jabuuti loogu yeedhay, daraasaad laga sameeyey qaabka uu qabsoomi doono shirweynuhu iyo ajendaha shirweynahaasi habka loo marayo. Shirarkaasi oo ay soo qabanqaabisay Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ahaayeen shirar gogol xaadh u ah shirweynaha Carta. Waxay shirarkaasi muddo 2 toddobaada ka socdeen Guriga Ummadda ee magaalada Jabuuti, iyadoo lagu kulansiiyey aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka Soomaalida.
Waxaa sharaf ii ah inaan mahadnaq gaar ah oo aan wax aan ku misaali kara la arag aan u soo jeediyo shacbiga walaalahayaga ee reer Jabuuti, sida ay u garteen dareenka walaalnimada lehna ay u muujiyeen in Soomaaliya ay marayso cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo furay howlaha shirarkaasi ayaa soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay aqoon isweydaarsigaasi lagu darsiyey xaaladda Soomaaliya.
Sida aan horey u caddaynay, tallaabadan aan qaadnay ma aha mana noqon karto mid ciddan gaara ka leedahay. Waa gurmad ku dhisan nafla qaybsi walaaltinimo. Waxaa nagu dhaliyey waa damiirkeenna aadaminimo iyo dareenkeenna sokeeyanimo ee oo ka damqaday darxumada dadkan aan walaalaha nahay. Habka aan u howlgalayno waxaa saldhig u ah saddex qodob. Kow, dadweynaha reer Jabuuti oo walaalahood u dhiga gogol ay isugu yimaadaan ugana wada tashadaan sida ay dalkooda u badbaadin lahaayeen. Laba, go'aanka cidda leh oo ah bulsho weynta Soomaaliyeed oo aan u kala hadhin sida lagu gaadhayaa tahay wadatashi ballaadhan ooy ka qayb qaataan dhammaan qaybaha bulshada. Saddex, midaynta waxqabadka dunida ee ku wajahan Soomaaliya oo lagu bedelo isbarbaryaacii dhibaatada badnaa. Dowlad ahaan, dadweynaha reer Jabuuti iyo ururadiisa bulsho waxay iyagoon u kala hadhin si xilkasnimo leh ugu sara kaceen sidii ay walaalahooda Soomaaliyeed ugu gurman lahaayeen, jeebabkooda ugu baadhi lahaayeen, aqalladoodana ugu dhigi lahaayeen gogol ay ku wada tashadaan. Aad ayaan uga mahad celinayaa.
Kadib markii uu ku dhawaaqay qorshahaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Kana wargeliyey beesha caalamka. Su-aasha ugu weyn ee wakhtigaasi la isweydiinaya waxay ahayd: muxuu noqon doonaa shirkaasi? Muxuuse kaga duwanaan doonaa kuwii hore?
Markii dee uu khudbaddaa madaxweynuhu akhriyey, dowlado badan iyo ururo badan tubay nala soo xidhiidheenoo waxay yidhaahdeen de waan idinla wadaynaayo, waan idinla maalgelinaynaayo.
Waxbaanu ku darsananaa.
Haddii Libiya tahay, haddii way badnaayeen, Talyaaniga, cid walba, ciddii Soomaaliya dan Danaynaysay.
aad danaynaysay.
Madaxweynuhu dee shirka iskama, khudbadda iskama akriyin, qorshaha iyo dhigaha qorsho u dhigo ahaydoo shirka si ay u socdo shirkani oo kuwii hore de Ka daris uu ka daris qaat, maxay u socon waayeen?
Uga duwanaado. Maxay u socon waayeen
Su-aasha meesha taalla.
Maxay aan u socon waayeen? Oo runtii Soomaalida waagaa waa la kala lahaa, dowlado badan baa dee ku jiray. Libiya warlordkeygay lahayd, kuwan kale laba lordkeygay lahaayeen, way kala badbad. Qaar baa laba lahaa, laba lorlood, qaar baa saddex lahaa, qaar baa mid lahaa. Say u kala lacag badan yihiin.
Waa la kala lahaa.
Ya, waa la kala lahaa. Cid walba dee markaa waxay handalgaraynaysaa oo keega ha.
qofka u jooga Ka wakiilka u qaban.
Ha yeelinka ha yeelin iyo kaa u talinayay dowladda hadda wax siinaysa. Warlordska ayaa loo yeeri jiray, waxaana u soconi jirin shirarka oo ay u fasilayeen mar walba warlordyadii isku dilayey Muqdisho iyo dee Soomaaliya dhexdeeda, oo mid walba amba degmo amba magaalo oo haysta ayaa inta loo yeedho hotel la iskugu keenayo lalahaa war heshiiya.
Waa shirarkii hore.
Waan heshiinay, dowlad samaysta, way samaysanayeen. Halkoogin bay ka wadeen, ma rabaa inay daba doonayaanba. Mid walbaba isagaa ka diiga, mid Baydhabo haystaa, mid Muqdisho nus haystaa, mid walba intiisaabuu haystaa oo qaadacmaana Oo ka yahay anagaan doonay inay heshiiyaan, yaa leeyahay heshiiyo.
maba rabo.
Khadkii ay dowladdii ay ku samaysteen oo angegin aan angegin yaa Muqdisho markay ku noqdaan haddana halkii ay ka Dagaalku bilaabmaya.
khadkii angegin baa dagaalku bilaabmaya.
Shirkii waa inuu noqdo shir cid kale aanay nala wadin,
oo
cid kale aanay soo golin, bulshadii raayidkii,
shicibki.
Ha, shicibkii, hadduu aqoon-yahan yahay, haddii uu yahay hogaan dhaqameed, haddii ay dhalinyaradii, dumarkii ayaan isku yeerayaa. Iyaka ayaa dowlad waana shirkuna wuxuu noqonayaa shir dib u heshiisanayd.
Oo loo
dhacay dib u heshiis ma ahayn. In beelaha isdilaya la heshiisiiyo oo dib u heshiisiin u noqdo. Waxayd markaa beelaha waaweyn, ha, Hawiye, Daaro, Digiliye, Midhifle, Dir.
isku keena
Magaaladana waan ka saarana, magaalada Carta
yaan la tegaya.
Ayaan la tegaynaa.
Wasiirka beeraha, xoolaha, biyaha iyo khayraadka badda ee Jabuuti ee maanta, Maxamed Axmed Cawaale, ayaa wakhtigaasi ahaa xogeeyaha guud ee xoghaynta qabanqaabada shirweynaha Carta.
Waxaa la sameeyey guddi ballaadhsan baa la sameeyey, oo waxaa noo ahaa agaasimo guud oo guddida xakumayey, Cali Cabdi baa noo ahaa. Waxaa la sameeyey, siduu soo sheegay wariyuhu, xubinta xogeynta anigaa hayey. Kolkaas sidee loo sameeyey? Xogeyntu waxay ahayd shirka calooshiisa halkuu ka soconayo, sidee baad u bilaabi yaa la isweydiinaya, sidee baad u bilaabi, halkeed ka bilaabi, sidaas o dhan baa meesha la isweydiinaya. Waxaa la yidhi ummaddii baa la isku keenay, shicib weynihii Soomaaliya oo dhan yaa laga soo qaaday, inba in baa laga soo qaaday, halkii raydkii oo dhan baa la isku wada keenay. Halkan waxaa la iskugu keenay dad badan oo mutacalimiin oo diaspora ahaadaan amba Soomaaliyaba ha joogaanna waa la isku keenay. Waxaa la isku keenay hogaamiye dhaqameedkiina waa la isku wada keenay. Dad oo dhan baa iskugu yimid, mid kastaba qeyb baa laga soo qaaday. Kolkaa waxaan anigu u maleeyaa Taa iyadu waxay ahayd fikradda waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu u keenay, wuxuu yidhi sidihii baa go'ay Soomaaliya, qabyaalad baana goysay sidaha, sidee lagu toosinaya? Dee laba weji bay leedahay, buu yidhi qabyaaladdu. Waxaa jirta, buu yidhi, dhaqankeenna qoloqolaa lagu nool, lagu noolaa boqolaal sannadood yaa lagu noolaa. Dhaqankii dadkii hogaamiye dhaqameedkii baan u dhiibanaa siday u soo toosin lahayn, geed hoostii bay ku xalayn jireen, buu yidhi arrimaha. Kolka halkaa ka galaana laga yidhi. Kolka waxaan sameeyey waxa la yidhaha ajenda, geedi socod yaan u sameeyey oo buug baan soo saarnay sidaan u wadano shirka. Kolka shirka waxaa igu wareegsanaa 15 Soomaaliya oo dad khuburaaya ah oo ka yimid Soomaaliya oo diasporaga qaar ku noolyihin, qaar halkii ka yimaadeenba Xamar, oo mutacalimiin ahayo caloosha Soomaaliya sidaa u kala fatiran oo yaqaanay. Raggaa baa igu wareegsanaa, raggaasaan de la tashan jirnay, guddida xoghayntu ay la tashan jirtay Jabuuti.
Inkastoo wakhtigaasi dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu koobnaa marka la barbar dhigo dhaqaalaha iyo hantida ku baxda qabashada shirarka baaxaddaasi leh, haddana waxaa suuro geliyey qabashada shirweynaha Carta dadweynaha reer Jabuuti oo u babac dhigay culayskaasi dhaqaale, iyagoo aan u kala hadhin oo waxay haysteen hagarla'aan ku bixiye nabadda walaalaha Soomaaliyeed.
Dadkii shantii kuna dadkii guryaha ku lahaa Carta guryahoogii nooga baxa, waxa yaallo idil iyo ka taga, way ka soo wada dareereen reer Carta, reer Jabuuti way ka soo dareereen. Ha, magaalo Soomaaliyeed bay noqotay.
Maasha Allah.
Dowlad iyo shicib waan ka qayb gelayna, dowladduna dee itaalkeyga intuu doonaya hala ekaado. Waxay ahayd dadka qof walba de wuxuu haysta ayuu keenayey. Maalina wax la keenayni may jirin. Miyiga ugu dambeeya ayaa
Ilaa Ubaq baa kalluun keentay, waan xusuustaa.
Shucuurta shucuurta shicibka gashay.
Ubaq waa Kalluun bay keenayeen.
Shucuurta ummadda gashay.
Shucuurtay ummadda ayaa gashay oo reer Jabuuti reer eri waa shirkoogii buu noqday.
Waxyaalaha cajiibka dhici jiray, shicibka Jabuuti oo dhan baa ka qayb gala, annakoon maaha. Kalluun baa laga keenay Khorongaar meesha la yidhaha, iyo dad kalluun noo keenay oy deeq u siiyeen ummadda Soomaaliyeed. Halka dooraa laga keenay, riyo waan xasuusanahay, adhi baa laga keenay, adhigii bay keeneen, way bixiyeen. Kolka shucuurtu way ku wada jirtay. Haddayna ummadda Jabuuti oo dhan gacanta isqaban, dee mucaawinaan sadaqad baan doonan lahayna, mucaawina u doona ma wadi karana shirkii. Kolka logistigii, cuntadii, wixii oo dhan oo iswada wata ummadda Jabuuti baa dhabarka ku qaadatay. Amba nin baacmishtari ahaado, amba reer guura ahaado, amba shicibka Jabuuti magaalada degan iyo Cali Sabiix iyo hejadaha kala degan.
Martiqaadyadii ayaa loo fidiyey wufuuddii kala duwaneed ee Soomaaliyeed iyo dhammaan ka qaybgalayaashii shirweynahaasi dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Soomaaliyeed ee Carta, iyadoo dadka reer Jabuuti dhammaantood ay u howlgaleen sidii loogu guulaysan lahaa xaluhelidda arrimaha Soomaaliya, dib u soo celinta haybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, iyo ina dib ay isku haybsan karaan dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay. Waxaa loo diyaariyey ka qaybgalayaasha dhammaan wixii ay u baahnaayeen, guryihii, cunnadii iyo dhammaan adeegyada u asmaxaya sidii ay ugu noolaan lahaayeen magaalada Carta oo ay ka heli karaan wax kastoo ay u baahdaan. Magaalada Carta markii ay soo wada gaadheen ee la dejiyey ufuudda Soomaalida guryihii iyo meelihii loogu talagalay, waxaa ka horreeyey furitaanka rasmiga shirweynaha shirar goonigooniya oo lagu kulansiiyey beelaha si loo sameeyo marka hore dib u heshiisiin dhex marta beelaha, maadaama wakhtigaasi colaado iyo dagaallo ay ka taagnaayeen Soomaaliya, iyadoo beelo badan ay wax kala tirsanayeen. Waxaa beelaha Soomaaliyeed si goonigooniya loogu kulansiiyey guryihii ay ka degganaayeen magaalada Carta. Waxay beeluhu dhexdooda ku lafagureen oo ay ku soo afjareen colaaddii u dhexaysay, iyagoo si wanaagsan iskaga afgartay oo ka heshiiyey dhibtii dhex taallay iyo waxyaabahay kala tirsanayeen. Gogoldhiggii shirweynaha Carta ayaa la gudagalay oo bilaabmay. Jadwalkii iyo hoggaamintii shirweynaha Carta ayaa si rasmiya loo diyaariyey, iyadoo laga shidaal qaadanayey ajende qoran oo iska yaalay oo loogu talagalay socodsiinta shirweynaha Carta, si aanay u dheeliyin howlaha shirku amba aanu u iman waxakadi.
Waxaa la amba qaaday howlaha furitaanka shirweynaha, iyadoo la dhammaystiray wax kastoo uu u baahan yahay shirweynuhu. Qorshayntii, qabanqaabadii iyo gogoldhiggii ayaa la dhammaystiray, iyadoo dhammaan loo diyaargaroobay furitaankii rasmiga ee shirweynaha Carta ee dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Soomaaliya.
Adoo goob halisayaal geeridu kugu xeeran tahay, waxaa lagu gacan qabtaayo gurmadku ku badbaadiya. Adoo horta galay dadaal, waxa dantaadu ka gaabisaa, gargaar lagu sii kabaa. Adoo goob halisayaal geeridu kugu xeeran tahay, waxaa lagu gacan qabtaayo gurmadku ku badbaadiya. Adoo horta galay dadaal, waxaad gaadhi weyde, dantaadu ka gaabisaa, gargaar lagu sii kabaa.
Haddana gurigaaga dumay, gedeedu dhistaanahay. Haddana gurigaaga dumay, gedeedu dhistaanahay. Gabalaxsan doqor, arag maran baa sidaa. Cidkaloo kuwa tagay, waatii gabalka dhaca. Cidkaloo kuwa tagay, waatii gabalka dhaca. Iskabagalo abaale, Soomaalay, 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 garo intaa. Iskabagalo abaale, Soomaalay, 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 garo intaa.
Markuu gaas kugu cartamay, dalkaagii yahay gelgelin, dadkaa gaajiyo xabadii gogaale u qaybsadee. Dowlada ku gaxsaniyo hay-ada gollaada jire, UN-ka oo gacan wax taraa ku geysana yaa jire. Hadduu gaas kugu cartamay, dalkaagii yahay gelgelin, dadkaa gaajiyo xabadii gugaale u qaybsadee. Dowlada ku gaxsaniyo hay-ada gollaada jire, UN-ka oo gacan wax taraa ku geysana yaa jire.
Gurigaaga dumay, gedeedu dhistaalahay. Haddana gurigaaga dumay, gedeedu dhistaalahay. Gabalaxsan doqon, arag maran basidaa. Cid kaloo kuwaabtage, waatii gabalka dhaca. Cid kaloo kuwaabtage, waatii gabalka dhaca.
Galo abaale Somalay, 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 garo inta Samaloma galo abaale Somalay, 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 garo inta.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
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 Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro jib ay tahay.
Sidaan waan wadaa ogsoonnahay, maxaanu ilaa liweynaaye. Sidaan waan wadaa ogsoonnahay, maxaanu ilaa liweynaaye. Amiin. Amiin. Ebo wanu o manahe, ebo amiin. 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 Ebo wanu o manahe, ebo wanu o manahe, ebo amiin.
Colaadi inay qaraar tahaye, ifiyo aqiraba la necab yahaye.
Colaadi inay qaraar tahay, ifiyo akhiraba la neceb yahay.
Olol dabiyo inkaar tahaye, ilaa oliyana ekoon tahaye.
Olol dabiyo inkaar tahay, ilaa oliyana ekoon tahay.
Colaadi inay qaraar tahaye, ifiyo aqiraba la necab yahaye.
Colaadi inay qaraar tahay, ifiyo akhiraba la neceb yahay.
Olol dabiyo